Macriifadaad u maciintaye, macriifadaad u maciintaye, malaaqa muude maqaanka waa mudneede, malaaqa muude maqaanka waa mudneede. Loo maraa, loo maraa, maaya dhexdee moolka dheera loo maraa. Loo maraa, loo maraa, maaya dhexdee moolka dheera loo maraa.
Day waayo waayo Banaadir.
Mooy masiiba waa ka moodne, mooy masiiba waa ka moodne, mahadeeba waaye muraadka waa maqbuule.
Day.
Mahadeeba waaye
macquul waaye muraadkiisa macquul waaye iyo Soomaali weyn.
Loo maraa.
Isgaarsiiya, isgaarsiiya.
Loo maraa, maaya dhexdee moolka dheera loo maraa. Loo maraa, loo maraa, maaya dhexdee moolka dheera loo maraa.
Malaaq Mudey, maaya dhexdeed moolka dheeraa loo maraa. Dadka calwasaadka ayaa la karbaashi rabaa, calwasaad, karbaash waay, karbaash, karbaash, karbaash.
Macriifadaad u maciintaye, macriifadaad u maciintaye, malaaqa muude maqaanka waa mudneede.
Malaaq Mudey maqaamkaas waa mudneedaa la dhahay, waa mudneede.
Maaya dhexdee moolka dheera loo maraa. Loo maraa, loo maraa, maaya dhexdee moolka dheera loo maraa.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idin salaam ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin. Ummadda Soomaaliyeed qara waa ku dhacay, sasaa ku dhacay, way waalatay. War maxaa la waalanaysiin? Beelaha Soomaaliyeed ee shiri jira ee Mudulood ka mid yihiine, maxaa la waalateen? Mudulood dowlad ma jalaafeynaayo, dowlad ma hortaagna, aayihiisoo ka tashanaa, danihiisoo ka tashanaa, dadka la xaq micnaa xaqooda lagu tuntuu ka mid yahay. Marka haddii qoomiyadda Mudulood ee shirto, wax dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee walaaca u muujiyeen, ee hurdi la-yiin, ee waarse la-yiin, aan la yaabanahaye. Bal ila share gareeya barnaamijka, meel u geeya, bal xaafadaha dariska albaabada u dhidhiga. Insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo xildhibaan Mahad, maxaa la dhahay, Cabdiqaadir Carabow waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, inaan ka hadlo. Waxaan rabaa Sheekh Cali Wajiis inaan ka hadlo. Waxaan rabaa, maxaa la dhahay, sheeg Salaad Cali Jeelle. Intaba inaan ka hadlaan rabaa. Waa dad siyaasiyiin ah ee beesha, maxaa la dhahaa, qoomiyadda Mudulood kasoo jeedo. Daruuri maahan shirka Mudulood, annaga banaankaa jirnaa, dad badanaa maqan, in aan wada joogno isno daruuri ma ahan. Marka waxaa loogu dhegan yahay oo Facebook loogu heesto afartaas qofood ani ma garan karo. Marka waxaan dhihi lahay ka fuqa, idinkaaba ismaba taqaaniinbo, qoomiyadda Mudulood ismaba yaqaaniinbo. Marka waxaan dhihi lahay, anoona oo macnaha saas aan u karbaashaynin dadkayga, ilaase ay ka fuqaan Salaad Cali Jeelle, maxaa la lahaa, ii sheeg, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, Ilaahay xafido dhammaantooda, iyo Sheekh Cali Wajiis, maasha Allah, sheekh Soomaaliyeed oo saa fiican u fircoon waaye, iyo maxaa la lahaa, xildhibaan Cabdiqaadir Carabow. Marka waxaa idin dhihi lahay ka fuqa, iska daaya. Anigoo ah wasiiradii qowmiyadda Mudulood, waxaa idin dhihi lahay ka fuqa.
Okay, taas haddaa ka gudbo, dadka Soomaaliyeed waa calwasaadeen, dadka Soomaaliyeed waa saseen, dhalinyaradii, aqoon-yahanadii, siyaasiyiintii, dadaa tartare hataa waxay sheegeen kasi waayeen. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay niyadiina u sheegay kheyr iyo barwaaqo iyo nabad, insha Allah. Qoomiyadda Mudulood dowlad Soomaaliyeed jalaafana kuma wado, dhibaatana kuma wado, xaqa iyada xuquuq ay laheyd iyo ayada dhexdeeda problem yaale ayay xalinaysa, ma fahanteen? Marka aniga ayaa taas idin runta idin sheegaayo. Mudulood waa macnaha qoomiyad weyn oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, sharaf leh, karaamo leh, ciise leh. Waa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan, iyo madaxweynihii hadda ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud, ee ku wareejiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka. Marka annagu Farmaajo waa madaxweynihiina Soomaaliya, cid ku haysataa ma jirto ee kursiga. Waqtigiisa wuu dhammaysanaya, doorashaa la aadayo ayuu yiri, wuxuu ansixiyey, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wixii liisku dooran lahaa. Okay, marka waxaan u baahanahay ummadda Soomaaliyeed inaan qalbigooda qaboojiyo, aan runta u sheego. Waa ku salaama Farxshoob, waa ku salaama in Nuur Cali Farxiyo, kulli waa idin wada salaama dhammaantiin walaalahay. Qoomiyadda Mudulood waa qoomiyadda ummadda Soomaaliyeed gacanta midigta ku hayso. Waxba yaanaan nalagu xadgudbin. Ma idiin banaano Soomaaliyey, caydeenna ma idiin banaano, cirdigeenna ma idiin banaano, maalkeenna ma idiin banaano, inaana aflagaadaysiinna ma idiin banaano. Absolutely minta idinka yeeli mayno inaa idinkoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annaga caydeen inaa ku taageertiin, idinka yeeli mayno. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre. Waa maxaa la sanadkiisa saddexaad maantay ku aadisan tahay. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, shaqo wacan, hore u soco. Waxaan leeyahay dadka isku diraayo, waxaan arkay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo soo duuba video nin la dhahayo oo nin weyn oo muxtaram ah oo beesha Warsangeli Harti ka soo jeedo, noocaa rabtiin u qaatee, oo Cali Daacuun la dhahaayo, oo video duubo oo dhahaayo Mudulood, maxaa la dhahaa, Murusade ayay ku heestaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, kursiga. Annaga beesha Murusade waa curudka Hawiye, kuma haysano. Biliis, war xumatashiilka hala joojiyo. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, Cali Daacuun nin weynaa u eg tahay oo siyaasi ah, ilaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda waa taagneed iyo kasii hor. War xumatashiilka dadka afka ah isku gelinaysa jooji. Xasan Cali Kheyre waa nin Habar Ceynaa, ogow taas. Waa gabadhii sagaalka Abgaal, gabadhii sagaaleysa faraceeda waa. Kuma haysano Xasan Cali Kheyre kursiga ee Ilaahay intaa ka baqdid ha isku dirin dadka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona kursi kuma haysano, siyaasadiisa iyo wixii oo qabta ayaa buugga u galayso. Marka waxaan ka codsanaa dadka isku aftiininaya inay daayaan. Iftiinis ma banaano. Mudulood waa qoomiyad weyn, aayaheeday ka tashanaysay, ayadaa isku imaanaysay, ayada ayaa isturxaan bixinaysay, ayada ayaa dulduleelo badan yeelatay. Wixiiba ka dambeeyey twenty, maxaa la dhahaa, 2000-kii wixii ka dambeeyey ayadaa isku toosneen, ayadaa meel kasta ku xaqiran. Gobolada iida ee u dhalatay xataa xaq lagama siiyo. Okay, ayadaa cadaalada uu macnaha rabto waxeeda inay dhacsato maahana annagu weerar kuma lihin. Soo dhawow adeer Sayid, waa ku salaamaa, soo dhawaada dhammaantiin. Annagu dowlad Soomaaliyeed weerar kuma lihin. Annagu xaqeena iyo xuquuqdeennaa maqan, annaga dhexdeenay naga tafan tahay. Marka annaga ayaa gogol dhigana sidaan u mideysnaano. Ummad Soomaaliyeed weerar kuma nihin. Marka siyaasiyiinta dadka sheeganayo oo ugu horeeya, maxaa la, Cali Daacuun, ha joojiyo warxumo tashiilka oo Hawiye dhexdiisa oo ka wado. Warxumo tashiilka aa ka wadid jooji. Xasan Cali Kheyre kursiga oo ku fadhiyo Mudulood iska dhaafa, Erer Samaaloo dhanaa raalli ka ah, annagaa raalli ka ah inuu waqtigiisa dhammaysto. Ilaaha la garab galo, waa ku qanacsannahay. Waxa uu qabtona kheyr, wuxuu oo qaban waayana taariikhdaa xusi doonta. Ilaa Xasan Cali Kheyre kursi kuma haysano. Cali Daacuun, biliis naga daa, dadkeena ha isku dirna, hana isku fitiinine. Biliis naga jooga dadkiinaan shilimaada ku shaqeeya ama xoogagta wadaniyiinta la baxay, joojiya. Dadka Soomaalida dadku isku aftiinay Ilaahay wuu cadaabaya. Dowlad Soomaaliyeed in la dhiso oo hore loo socdaa loo baahanya. Looma baahna hadda dadka in laysku diro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa walaalkeen, waa mar dubaashigay waaye, marna waa walaalkay, waa marna waa madaxweyney. Cid ku haysataa ma jirto. Meeshuu wax gaarsiiyo, wixii qaldamo waa la dhaliili jiray weligeedba. Ilaase shirka maanta yimid, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shuqulkuma laha, dowladdiisa shuqulkuma laha. Annaga aayaheena ka tashanayn.
Qoomiyadda Mudulood oo aniga aan wasiiradooda afhayeenkeeda aan ahay, oo wixii micnaha ii sheeg runta aan idiin sheegayo, annagu Soomaali weerar kuma nihin, Soomaali lid kuma nihin. Hore inay u socotaan rabnaa, shuqul iyo shaqo aan ku leenahay malaha. Siyaasadda annagu waa soo haynay ilaa Aadan Cadde, ilaa hadda, ilaa Hiraab haddii la dhaho Cabdulaahi Ciise. Waa la ogyahay kursiga ninba maalintiis inuu fadhiisanayo. Cid aan ku heesano kursiga Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma jirto. Annagu ha nalaga daayo wax Facebook caaydi aflagaadada ka socoto, marna ma ka yeelayi in la caayo dadka aniga maxaa la isheeg, maxaa la igu matalaya siyaasadda in la caayo diyaar wey. Sababto markay kursi ku fadhiyaan ee xil haayaan, waa adig waa dhaliili kartaa, waxaa artaa dhihi kartaa, ilaa sacaayada ka socota Facebook oo Jamiile Jeje ugu horeyso, oo ninka Gurmad Qaran ku xigo, oo maxaa la Maxamed Cali ku xigo, waa idin xusaaya. Sababto dad walaalaheeyaa tihiin, aan ixtiraama, inaa idin xuso waa ku khasbanaa. Naga daaya caayda dadkeena aa ku haysa, Ilaahay ma idinka cafinayo. Guryihiina iyo xaasaskiina iyo maxaa la ilmihiinu Ilaahay idinka tuso. Cidaa adiga kugu maqnay inaa ku maqnaatid. Taani Jamiilo Midnimo Qaran gabadha wadato waxay tiri, magacaas horta anaa iskala hay, I'm sorry, waa ka xumaa. Gabadha Jamiilo la dhahay waxay tiri Xasan Sheekh gabdho ayuu dhoofiyey, gabdhahaas ayaan ka rabnaa. Horta waxaa ogaataa Jamiilo, dhowr marna waa kuu sheegay, waana og tahay gabdhaha iyo wiilasha loo diro Sacuudiga waqtiga Xasan Sheekh oo kursiga uu haayay waxa waaye gabdho 0.5 ku baxay, dadkoodaa soo xushtay, dadkoodaa dirsaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama Mari Xaaji.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ku salaam, walaashay, waa ku salaam. Soo dhawow, barnaamijka horaa ugu jirtaa. Isgaarsiiye barnaamijka, isgaarsiiye karbaash, fariin mahadcelin iyo waxbaa ummadda Soomaaliya qalbigeeda inuu qaboobo.
Horta Maryan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo dhegeystayaasha dhan waa idin salaamaa.
Waa kaa qaado walaashay, soo dhawow.
Horta tawfiiqda Allahna waafajiyo.
Aamiin.
Shirka beesha Mudulood ay qabsatay wuxuu soo bilowday dhiraandhirintiisii iyo fadhiyadiisii 3 bilood ka hor uu soo bilowday.
Sax, wax maanta iyo shalay ahay ma aha, sax.
Wax maanta iyo shalay ah ma aha. 2009-kii bishii 12aad uu soo bilowday.
Si fiican.
3 bilooduu soo socoyey.
Sax.
Geed iyo meel mawlac meel aan la geynin ma lahan.
Sax.
Shir loo midaysan yahay.
Sax.
Wuxuu ahaay aaya ka talinta beesha Mudulood.
Sax, qoomiyadda Mudulood.
Cid walba oo Soomaali ah, cid walba oo Soomaali ah ayaa xaq u leh inay aayaheeda ka tashato.
Sax, ay waxeeda samaysato, sax.
Ha, ee iyada isturxaan bixiso, waa sidaa u sheegtay oo maxay ahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guul waaye. Shirkana meesha kuma dhammaanin, laba gogloodoo kalaa dhiman, insha Allah, biidni illaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka rajayhaynaa in midnimadeyna ay noqoto midii aan horay u haysan jirnay.
Oo ku aayno.
Oo ku ayno, insha Allah, wayna noqonaysaa biidni illaahi kariim.
Insha Allah.
Marka usoo noqdo hadalhaynta dadka.
Ha, dadku waa saseen.
Hadalhaynta dadka markaa
usoo Mare Xaajiye, dadki waa saseen, waa la isoo wacaa, dadki way isoo wacayaan, dadkii ama dad dowladda taageersa ama dadaa taag, waa la iweydiinaa. Waxaan la leeyahay magaca dadaa hataa waxay dhaheen magacaa Mudulood adaa koo kaa maqalnay 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, ilaa magac jiruu ahaay, beelaha madaxda hore ahaayeen. Asaa waxaan dhahay Ma nooleen miya?
Waxay cuni jireen.
Ada adduunka ma joogin miya?
Intay joogi jireen, dee Mudulood maqli jirin.
Intaa joogi jirtaa Area haddii qowmiyad dhan oo bari Jabuuti degan, maxaa la Hargeysa degan, bari degan, oo galbeed degan, oo NFD degan, oo inta degan aada ka saynin, xaa cuni jirtay ere? Markaas waxay dhaheen wallaahi waxaa umalaynayna micnaha jufo yaraa umalaynayna. Ma ahana ere, waa qowmiyad.
Wayna bara lahaayeen annagoo weerarayna haddaan guryahooda ugu tegi lahayn iyo goboladooda. Waxay u bara waayeen ayaga lenoo soo habaabo, annaga uma habaabno reeraha islaameed. Waxaan horta marka hore waxaan rabaa horta inaan kaga jawaabo su-aasha ah hadda i weydiisay. Horta dadka hadday ka sasaan iyo hadday iska dhaafaan, annaga wax shuqula oo aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Anigu ugu jixinjixima weliba xitaa adiga isxaanaaba sameehe, explainaa sameyne, inaa u fasirtid xitaa xaq umaba liidba. Xaa ugu fasire? Qabiilaa shirin maa jiro. Maalin dhaweyd waxaa shiray
Mudulood qabiil ma aha, qoomiyad waaye.
Fiiri.
Qowmiyadaas seeta Ilaahaa naga dhigay. Ilaahaa naga dhigay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahaana siiyey tiradaas, Ilaahaan ku mahdihaynaa.
Alxamdulilah.
Annaga awoodeyna iyo deegaankeynana dadkuma dhibaatayno. Ummadda Soomaaliyeed waana la wada nooshaa, waana wada joogtaa.
Ilaas Mari Xaajiyey, saska waxaa keenaya dad dowladnimada waqtigii gumaysiga laga baxay haayay ilaa hadda soo haayay. Maxamed Siyaad Barre waa ogeed, Salaad Gabar iyo Caynaanshu ka qaatay ka hor dowladnimada Soomaaliya dadka laga soo
Salaad Gabayre, Salaad Gabayre.
Walaasha ac waa ku siinaa. Maxaa la waa ogeed Aadan Cabdulle Cismaan ilaa kasoo balaad, maxaa la Generaal Daauud, waa ciidankan Soomaaliya hadda ay ku naaloonayso. Qofkii aas-aasuu sameeye waa Mudulood, qoomiyad ummadda Soomaaliyeed gacanteeda midigta e waay, ma fahantay?
Waa la ogyahay.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay dadka hadday aqoonin inay dad nabadeed yihiin, waa og yihiin ee waa isyeelyeelaan, dhegaha loogu shubaa, sida Cala Daacuun oo kale oo inta life soo gala dhahay Mudulood Murusado kursi ku haystaa. Waxaas camal maa dhegaysan karaani? Kuma haysano.
Handicap fiiri, aniga waxaan horta waxaan kuu sheegaa, waxaa la yidhi ciirtaada dhamaa caydaada yaqaano. Odayaashan wada handicapyada maanta waxaan arkayay kii Sheekh Hebel Idris lalahaayo isuguna wax soo dhigay.
Anaa soo sheergareeyo.
May fahmaysaa? May fahmaysaa? Dadkaas waxa waaye ciirtaada cunaa caydaada yaqaano waa dadkan Muqdisho waxay tagaan iyagoo boorsooyinkooda wato, canshuur ma geeyaan gobolladooda, canshuur kama timaado, canshuurteeda ila cunaan, madaxdeydana waa ku caayaan. Dhibaatada waxa ii keeno dhanba kaas waay. Waxa aan ka shiraayana hadda Soomaaliya ha ogaato, waxa aan ka shiraayo oon diidi rabana taas waay. Aniga inaa inta gurigayga iyo gogashayda kugu soo dhaweeyo oo adoo
oo oo baq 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 dhahday.
Adoo boorso fiiri, aniga canshuur fiiri, qof kale canshuur laga keeno ma aragtadi?
Maya, ma Ma jirto.
Meel canshuur laga keeno kale ma aragtadi oo Muqdisho ahayn.
Meeshaana shirka lagu yahay.
Cid canshuur laga qaado ma aragtay?
Maya.
Waqooyiga ugu dambaysa Soomaaliya maanta oo waxa sheeganayso beylaa iga qaado waaya canshuur. Boorama canshuur ma ka keeni kariyaa? Ee canshuur ma iga keeni kariyaa?
Maya.
Okay, halkan caloosha weyn loo Caldaacuun leh, uuska buurin leh, Xamar markuu imaanayay tifa u malaysa afkiisa biijow lahay. Markuu barafka iyo mooska iyo cambihi iyo canuuniga shiidnaay oo aniga canshuurtaydi oo cunyey oo hoteelka lacagtaydi oo ku seexdo oo madaxdaydana ku caaya. Yaa ii keena waxaasoo dhan?
Soomaali jeceelaa kugu keena.
Soomaali jeceel dambe iska dhaaf, mar inay adiga xataa iska dhaaf walaashaydiyey.
Soomaali waa rabnaa.
Soomaali.
Soomaali ayaga waa rabnaa, walaalaheen waay, ayagana wayna rabaan.
Maryam, Please, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Soomaaliya ii dambayso. Horta aniga iyo adiga markaan shirkoobayna, maxaan ku shirkoobaynaa in adeer?
Walaxaa isku darsaynaa.
Soomaali waxay igu darsato.
Caasimadda iyo kursiga kugu darsata Soomaali.
Waxay igu darsato mala caasimada. Aniga waxaan deganahay Switzerland aan deganahay. Caasimada Beerna weliba aan deganahay. Beerna waxay leedahay Stadt meel la dhahaayo oo laga xukumo wadanka dhan. Inta kaleetana waa maamul goboleed gooniya oo Beerno kartoonkaa xukumo. Aniga ma haddii la rabo, aniga waxaan ogolahay caasimad haddii Soomaali ay Soomaali danaaba ugu jirto, because bosisyono ka fiican ay loo helayaaba jirin. Horta ko waxaaba iiga fiican hadday caasimadu ay noqonayso in anigu xaqayga ku dhumo. Soomaali caasimadda meeshay rabtaa geysato, ani waa daba kacaa. Soomaali xaqan ku leeyahay Meesha la geeyaa ugu tegaynaa.
Meesha la geeyaa ugu tegaynaa.
Maya, maya, ma ahano. Ahaa, caasimad aniga waxaa diyaar la ahay.
Sababta Warka Cali Daacuuna wuxuu ku jiraa weli caad woo hiloowiyey Aadan Cabdulle Cismaan inuu nin Mudulood yahow iloowiyey. Wuxuu soo xisaabay saddex madaxweyne iyo laba ra-iisul wasaare. Cali Daacuun waxaa ka maqan inuu Aadan Cabdulle Cismaan uu yahay nin Mudulood aho madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya. Waa oday qarfaafay waa run ahaantii. Ani ma rabi inaan ku xadgudbo, waa oday adeerkee.
War oday xanuunsan oo handicap oo
Waa la yaabana wallaahi.
Adeeradan annaga inta Facebook soo galaan ma caytamaan dadkaan aan xishoohaynin.
Sorry, wallaahi, aad Waxa uu ku hadlay walaa waa ka seexan waaye. Murusade ra-iisul wasaaraha aa Mudulood ku haystaa. Kuma haysano, kuma haysano Murusado, idinkuma haysano. Raalli ahaada, odagaas camal ha maqlinaa, idinkuma haysano.
Maryanay.
Ha.
Maryanay, Cali Daacuun iyo kuwa laface, wallaahi bilaahi tallaahi mawlacyaday ku wardiyo waayaan ay ku jiraan.
Mawlac Macnuur in loo diro waa quraan la saar. Cabdiqaadir Macnuur in adeeg u diro waa walaalkay.
Mawlacyaday ku jiraan kuwayna aniga asoo kale faciise mawlacyaday noogu jiraan, waa wardaayaan, Ilaahay ay u dhawaayaan. Kuwaan Facebookyada ka caytamaayo kuma jiraan. Sheekhan Sheekh Maxamed Idriis la leeyahayne waa nin cilmi leh, waa nin sheekha, waa nin Soomaalida wada taqaano.
Subxaan Allah.
Inkastoo dadku ay lahaayeen waa Eritreyaan oo Soomaaliba ma aha, waa Eritriyaanka Soomaali abowgi oo ku jir jiray
Hooyadiisa waxaa la reer bari ee asaga waxaa waa Eritreyaan.
Isbartiibada Stadio Muqdisho. Haddaa xasuusatid, haddii kaleba isbartiiba Stadio Muqdisho ka soka siliga oo Tawfiiq haddaa taqaanid, Eritriyaanka ku jiri jiray oo ku jiriyey. Soomaali abow kuwa la dhihi jiray waaye oo meesha lagu quudin jiray.
Soomaali abo ormadan waay mooye.
Soomaali abow anakaa qabi jiray. Soomaali abowga Eritriyaanka iyo Itoobiyaanka mahas ku koroo dhanaa la dhihi jiray. Eritreyaan meeshay joogi jireen. Kuwa Eritriyaana hadda oo weli joogaa jiro, xaafadihii ku suganaa jiro. Marka waxaan ku sheegaa Maryanay, asigana asigoo kaleeto Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif iyaan qabnaa annaka oo cilmi iyo afkaartiisa diiniga oo edabtiisa iyo akhlaaqdiisa leh, ummadda lee gargaaro, cilmigana faafiyo. Waxaan ka codsanaynaa shiiqa hadduu shiiq yahay inuu shiiq u ekaado, haddii kaleeto inuu siyaasadda kusoo biiro.
Ha, labadaas wax ma ka dhexeyso Sheekh Maxamed Idriis.
Labada wax kama
Siyaasadda kusoo biiraan ku leenahay, haddii kale sheekhnimadaada ku eko ummadda Soomaaliyeed.
Sheekhnimadaada ku ekaaw, sheekh Haa.
dhinac raac.
Waxaas intaasaan horta asiga uga baxaya. Waxaan u sheegaa marka ummadda Soomaaliyeed waxaan isku
Ummadda Soomaaliyeed waa sasan tahay, waa naxsan tahay.
Biyaashay ku sasaayaan.
Ilmihiina afka ku qaadaysiinaa la dhooyaa, bal Maryanay wax dhe bal.
Heerdii fiiri, heer diiniyaa ku shiraayey Mareexaan sada sada sada.
Waa haaya, waa haaya videogaas, waa haaya, waa soo day rabaa. Waxay ku shireen reer diine, maxaa la Mariixaan oo dhan waxay ku shireen Nairobi, qaarna waxay ku shireen Muqdisho. Shirkaas iyo shirkayna wuxuu kala duwan yahay, su-aal isweydiin waay.
Wuxuu kala duwan yahay, xaa loola jarayhaa shirkeena anaka?
Waa jareeyeen, waa dhimo rabaan dadka Soomaaliyeed dhan waa jareeyeen.
Anakaa nala cuni jiray, dulmiyaa nagula haayay.
Waa hawaraminaha waay, hawaraminaha waay.
Hawaramina qofaan ka yeelayna ma lahan. Waa soo jeednaa, indhahayna shanta waaye. Waxaana ballan iyo axdiya sidaa maanta shirkaas oo u dhacay inuu u soco doono. Cid aan ka yeelayno inay nahadadana ma jirto, cid nahadadi karta ma lahan. Waxa waaye qof degaankiisi laga celin karana haba yaraatee ma jiro. Soomaali annagaa doonnay, waa maqlaysa maanta khudbooyinka Soomaali markay kala tagtay, Mudulood maalkeenaa ku doonna, annakaa doonnay.
Diyaaradihii lagu keenay, diyaaradihii dadka lagu soo qaaday ee Muxudiin Darbweyne iyo Cali Mahdi iyo nimankeena taajiriinta, magaciisa Bashiir Raagi iyo lagu magaciisa aan dhihi rabay Abubakar Cumar Cadaan iyo lagu keenay, ilaa hadda qofna siisa mala lacagahaas, abaalna noogama hayan. Waa dadka na cunaayo waay, dadkaan na cunaayo waay oo laga doonay Kismaayo iyo Bari laga soo qaado waay. Waa nimankan Facebook ku jira.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu rabiyo inuu aniga i cunuqabateeyo oo shalay maanta ma aha. Ani Salaad Gabayaraan weli aan xasuusanahay. Mareexaanba haddaanba maqlo Salaad Gabayaraa igu soo dhacayo. Marka in tabti jidki laysii maro ee aan isira alla ilahay haa waa sida naftirkeedii, qofaan ka yeelahay mala cabsisiisna anigu cidna ka cabsamaayo. Waxaan ka dhashay niman Ilaahay subxaana wa tacaala boqray oo waxaan ku idhi gogoshi Soomaaliyeed ah oo weliba gogosha looga xaaro ay dhaqaan, ay usii dhigaan, ay kusii xaaraan. Aan dhaqnaa, aan sii dhignaa, laakiin mar dambe xaar dhaqi mayno.
Waxaa meeshaan Maryanay Dadka Cali Mahdi caayhaayo oo dowladda caay horta dowladdan markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dig soo yiri caayaabana daba gashayba.
Nin walba gobolkiisa.
Farmaajowna dhaaf, Ilaahay mar kale ma nagu kaa soo celiyo. Wallahi heer aan inkaarnaan taaganahay, Ilaahay mar kale naguma soo celiyo ninkaan. Heer waxaa la gaaro dadkeena dhintay iyo dadkeena banaanka jooga sharafta le in la caayo. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay inuu nagu soo celinin.
War annaga caayo wax noogala qaadi maaha.
Sababtoo waa reere afaare qabiil waay. Annaga ma haysano beel Mariixaan, ma haysano walaalaha Daaroodna ma haysano.
Adiga weligaa inta lagu caayo oo lagu xanto oo duudka lagaa cuno oo duudka lagaa cuno oo
Idinkana Hawiyow ha noo soo dhaweynina waxaan oo kale oo nacaynaya cirdigan iyo maalkeen iyo waxayna dhan ku xadgudbaya, ha noo soo dhaweynina. Dadka reer ibiyaalaha doorta oo xaqa idinku leh. Bilaashaan waxaan u wadadiin waxa idin soo kordhinaya male.
Maya, maya, wareer Wareer ha isgelinin kukuuyada Soomaali. Sheekh Maxamed Idriis hadalkiisa wuxuu ku jiray Soomaali waa soo wada jeedaa kuwi Soomaali. Aniga Mudulood haddaan xaan ka cunaa iidaabay cunteesa baad hadilay.
Horta ma aqaano sida dadka qaarkood aqligooda u shaqeeyo, qoraallo badanaa arkay.
Hala xisaabtame. Aniga Puntland canshuur laygagama keeno oo Jubbaland laygagama keeno oo waxaan ku iri Somaliland laygama keene, Soomaali oo Baydhabo laygagama keene.
Ida iigu dhowdade oo weliba dirisna oo isku degaane. Aniga waxa Soomaali igaga daran oo aniga aan ka cuno maxay yihiin Soomaali?
War maba nala arki karo Soomaali, maba rabto, mana rabtaba Soomaali. See noo cunaysaa? Aaba oga jeednaaba ee noo xagxagayso.
Ma rabno intay cunaan ay xagxagamaayaan, ma rabno annagana Soomaali hooyadeedna hawasta Soomaali.
Soomaali wallahi dan iyo xaaji kamalin, sababto intayna caayhaysaaba nagu filanbo. Maxaa annaga madaxdayna hore xil maba haayaan? Xaa loo caayhaya? Ii sheeg, maxaa idinka qabnaa noo caayaysiin? Afka baala idinka galee, afkaa idinka ura, Ilaaha idinka baryay. Qofaa idinku maqneenaa ku maqantihiin. Annaga aayaheenaa ka tashayna, danteenaa ka tashayna.
Calool jilaac Fiiri, calool jilaac intaa iska dhaaftid, kan ku caayo waa la caayhaa. Shiikh hadduu yahay waa caayhe, Shariif hadduu yahay waa caayhe, kii madaxdayda caaya waa caayhaa. Iska celi Facebook maano bal social media, bal ninkii lagu caay
Social media Farmaajo caay keene waa la joogi jire.
Adoonkeeye usugana waa la caayhaa. Handicapka xun oo kala jeedo oo cawada hurda la-aantu haysa iyo xalay.
Wiigaa maba hurdinbo, muduloodaa tashaa diil hurdadaa ka hade. Wallahi yaabo, hurdadaa ka hade. War annaga kursi kuguma haysano, meeshaa gaarsii karta gaarsii, ilaase annaga hanugu xadgudbin. Taanii madaxweyne Lafta Gareen adaa abti u ah, adaa meesha geysatay. Xaqa iyo xuquuqda Mudulood, beelweynta Mudulood ee macnaha qoomiyadaas xaqa ay ku leeyihiin 70% waa lagaa helo, Lafta Gareen adigan.
Walaalay, wax ma kuu sheegaa? Mii maqle horta?
Si fiican.
Si fiican mii maqle? Aniga Farmaajo Soomaali xabadyow igaga doonin. Soomaali anaa Mudulood eh, anaa qowmiyad eh, anaa meel walba dego, anaa ka doonaayo. Ilaa iyo Jubbada Hoose, ilaa iyo Jubbada Dhexe, ilaa iyo Shabeellaha Hoose anaa ka doonahaayo.
Waa garta.
Hal xabayow iiga doonin. Anaa si loo doonta aqaan.
Maxooba kuu doonaa ciidankii oo qaaday oo Ceelsaniini oo geeyey hataa difaac.
War fiiri, war cidoo doona ha u dhiibto. Anigaad Soomaalida la degan, degaanka aan deganahay, bal qofka iga barakaci karta hala arko. Bal Muduloodow, Ilaahay idinkiisa idinkugu bilaabata isu raaca oo tawfiiqda Allah idin waafajiyo oo cadowga Allah ka qabto oo Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa kuwii oo isgargarsado oo isgarabsado oo isgarab dego, waaba dhahe kuwa isgarab degane qalbiyadoodana Ilaahay isu dumo, tolkayga Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiisa cawada cawo aan ka farxad badanahay ima soo marin, waa hurdi karaa.
Aamiin.
Caayna in la caayna hal xaba kaa dhibame, caay qaraar le waaye, iska caaytama dhe, waxay caaytamaya meeshaad ku aragta iyadoo
Ninka afarta deked dhiibay, sug maraysi, afarta deked ee Soomaaliya ninka abiis subax ku saxiixa ee inta soo gasha Jamiil Jaja ay tiri Cashi Shiiqow, dhul Soomaaliyeed oo loo soo halgamay, dhul Soomaaliyeed oo saa loo soo dhigay aa Itoobiyaanka u hibaysa. War afar deked dhulka Soomaaliya dhan oo abiis siiye, hataa Somaliland ugu dari rabaa. Xaa sheegay adi cawaamaa tahay adi naagey, waaba kula yaabane. Waa qabta Farmaajo Xamaroo ilaashi la'yahe. War anaka ma rabna inaan ka dabageyno, saanaan ku haysanaa, yaana laga badbadin warka, yaana laga soo furfurin, yaana warramin.
Gada iyo Cabuud Waaq iyo Garbahaarey dhiib hadaa rabto, laakiin dhul Soomaalidan kale iidaa kaa cesheeysa.
Waaba shiroohayaa Mariixaan iyo adiga, waaba shiroohayaan kuwidii video waaba ka hayaabee, ma ogido.
Aniga agteyda imaamo kale kukuwayaa sheegaya qaniis soo wada dhaadaarto. Aniga qofna agteyda ma imaan karo, iska celaa, way yaqaaniin. Aniga waa hurdo dheerahay, laakiin haddaan soo kaco Soomaali waa isnaqaanaa.
Hurdaa calxaal hurdadu waa ka kacay, nabadoo soo wadiyaa, hataa dagaal ma wadi hurdaay, nabad xaqeen iyo xuquuqda aan leenahay qof ma uga tanaasuleyno.
Xuquuqdayda ka tanaasuli maa.
Qof ma uga tanaasuleyno, ama bari deganaa ama galbeed deganaa ama Jubbaland deganaa ama Puntland deganaa, xaqeena inaan helno waa anaga.
Waxaana kuu sheegaa nin dambe oo boorso keligiisa wato sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kaleeto ee canshuurtayda bis qaadahaayo, dadkaygana ciil u qaboo dambana inuuna Xamarka talihaynin intuu joogyo hadda. Allah shartiisa Allah na mootiyo. Hadduu iswaalwaalyana asoo biibayaa laga bixiyaa meesha la isugu warsamaa. Ilaaha igoog 6 saacadood xitaa, wallaahi bilaahi 6 saac inaan Xamar la isku haysin. Amisonna maanta warqadaa loo diray digniin ah inayna soo
Qoomiyad maba dhex gashaba, qoomiyad maba dhex gashaba Amisom, qoomiyad shuqul kuma laha.
Amison iyo beesha caalamkana isha inay ka fiiriso warqada waa loo diray, warqadooda jaa way qabaan.
Waaba la yaabanahay dowlad lagu taageerayo madaxda ka horreysa in la caayo. War Farmaajo ma xishoohay miya? Waa la yaabee. War Ilaahay ka cabsi, dadka adaa beesa ku siiya, naga ceshaniyo.
Handicap waayo, handicap wax la socdo iyo kuwa daba socdo oo xayawaaniinta ah oo adiga kaa dhashane waa wada handicapyo, waxay yihiin aab iska yarba.
Dowladnimada isleeyihiin ayagana, bal halasii hal meel
Dowladnimo iskamale, caado qaatayaashii oo beriga Cali Maadi ka sheekeehayo waayo, oo Salaad Gabayar habeenkii la wada laaluusha, balaayo Allah ku riday, kuwaasoo kalaa noo jooga weli. Kuwaas in la suuliyo waayo, kuwaas waa in la suuliya, waa in haddii gacanta lagu suulin waayo afka lagu suuliyo.
Ayagana xaq Allah tusiyo. Waxaan dhihi karnaa xaq Allah tusiyo.
Anqaraarac laguma dhutiyo waayo, shan nin iyo wax lamidana u jooji maayaan. Labeentii Muduloodna maanta way isku imaatay, wayna joogtay beled. Insha Allahu biidni Illaahi kariim, waxaana sugaynaa farxado badan oo isoo dabayaal inaan ka hor dhacana ma rabo.
Insha Allah.
Waa aniga adigana gooniya uga sheekaysayna insha Allahu. Tolkeynana waxaan leenahay gacanti koraysa Allah ku daro.
Aamiin. Annaka lid kuma nihin, Mursado uma soconin, Calidaacun warkiisa yaa la maqlin, oday asaasaqe waaye, Ilaahay ka cabsanin, ummadda isku diraayo. Waxaan leeyahay ka fariisanin weynaa.
Adi hadda yaa qanciyoosa?
Tusbax qaado, tusbax qaadaniyo.
Yaa qanci Khayre madax sabuul maa qancee?
War Kheyre eedaan ahayno, nin waa ogtahay reer waa nin habar ceena yaa eedadiisa ah Kheyre.
Ma garaya, asba abarceena kuguma ixtiraamiyo, abaayo macan.
Maya walaa, ree abtiyaa ii tihiin uu yidhaa, wuuna ixtiraamaa Maryane.
Inta uu kugu ixtiraamiyo, hadduu ixtiraam leeyahay mo dadkiisa wuxuu u waraa Maryanay, waxaa ilowda Kheyre hadduu ixtiraam leeyahay Dayniile dhibaatada ka dhacday ma ogtahay?
Kheer mataan guryood baa loo dhaafay.
Waa loo dhaafay. Waxaa laga jirta marka hore in la haweystaaba idibdaraayada.
Maya, Kheere ma ahayn he, ilaase Jacfar oo ahay kaas edabta daran leh oo aayo aan unoo dhalnay cidna anaga dhalnay mogta, ayagana waan dhaleynay.
Jacfarka laftirkiisa.
Mushkila male, wixii dhexdayna waa iska xalihaynaa, dhoon wari. Kheere ilaas waxaan u sheegaa inaana lagugu soo maqnayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma rabno, Kheere ma rabno, annaka aayaheena ka tarseyna. Hirshabeellaa ku dulmanahay, waxaan ku dulmanahay Jubbaland, waxaan ku dulmanahay Koonfur Galbeed.
Maya, Khayra beentaas ha u sheegin, Khayraha naftirkiisa beentaas ha u sheegin. Shaydaanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaa iiga xanuun badan, kursiga oo igu matalo in la igu gumaado asaa i baday. Sheekadaas xagga iga geey.
Xaqaadii xuquuqdaada adaa raadsan kartid maaho Maryane. Kheyre Kumala Farmaajo ku haaye.
Maya. Asaga kursigoo waraa fiiri, ma la beere, ma kursigoo aniga asaga igu matalo. Maxaa laga doonay oo loo dhibaateeyaa Galmudug? Dhulkan kasoo jeedna waaye.
Reer Galmudug saddex madaxweyneba qabaan bay, Ilaahay ha barakeeyo ayaga.
Maxaa loo dhibaateeyaa? Dhibaatadaas asaga ma u geynino in ciidan la kordhigay.
Maya walaa, wanaag loo raadiyahay horta. Kheyre saa umalaysiin ma ahan. Kheyre anaa kasaayo, dabeecadihiisna kasaayo. Kheyre waa nin nabadeed, waa nin jecel peace and love, run ahaantii wallahi nin dagaal ma aha Kheyre.
Peace and love Afkiisaa laga garalaay, farataagtaagiisa inuu
Ee farataagtaag anaaba eedu ee saan u qaylinooyo be. Kheyre anaaba eedu inuu qayliyo waaba ku qasbay.
Fiiri, aan war ku siiyo Maryanay, aan war ku siiyo.
Kheyre anaaba eedadiisoo indhacdeeyo waay ba, asna intoo kuura waalidkiisoo yaa loo naqaay.
Aan war ku siiyo in adeertay, war aan ku siiyo. Kheyre hadduu nin wanaagsan yahay, dadkiisuu nabadeyn lahaay, dadkiisuu kala dhacsa lahaay, dadkiisuu u wanaag fali lahaay, may fahamtay?
Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajoba dadkan hadda ma wanaajin karaan. Markay soo noqdaan waa laga yaabaa inay wanaajiyaan. Sababta sug sug marinay, sababta dadkan 30 sane dagaal ku jireen, hee, 30 sane dagaal ku jireen, ilaa Soomaaliya hadda maba la nabadey karo.
Kheyr waxbana waxau aniga Kheyre wax aan abaal u haya ma jirto haba yaraatee. Wanaag hadduu leeyahana gacmaha ma
Hadda waxay ay qabteen, fiiri, waxay qabteen, waxay dhiseen aeroboorkii, waa aragtay, maasha Allah, oo hadda la dhagax dhigay. Maxaa kuu soo heray? Garoonkii hadda waxaa la fidiyohaya, garoonka waxaa la fidiyohaya geedka, ii sheeg maxaa la dhahaa?
Garoonka maa la dhisay mase waa la dayactiray?
Waa la dayactiray garoonkii, tiyaatarkii qaranka waa ujeedaa, waa la hagaajiyey.
Meeqa casho bishi? 42 milyan oo cashuuraha bishi la iga qaadaa, maxaa la igugu qabtay?
Waa aragtay, askarta lacagtoodaa la siiyaa, shaqaalaha waa la siiyaa.
Lacagtada siiya hadday ma baahan yihiin, arey been badanida adigana.
Askarta in la siiyaa maqalnay, waxaan ka ogaani.
Waa maqasho lema, wax askar lacag la siiya mala. Askarta waa kuwa meel walba maalin walba soo qaylina, xuquuqaha naga maqan dhahays. Lacagaa loo siyaadinaya hadda la yiri, waana la diiday. Aawa lacagta oo u ballan qaadiy askarta in oo loo siyaadinaya? Aawa, ma la siiyey?
Kolley lacagaa loo ballan qaadaa la yiri.
In laga war waa been.
Taani askarta feel ma qabin, feelaa loo sameeyey, feel.
Madax dhuti Waa shaydaan.
Ceeb waay, wiilka eedaa oo ha iga caynin, ceeb waay.
Waa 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 Beenlo, waa shaydaan.
ceeb, ceeb, isku xisho. Eedaa tahay, isku xisho. Dhacaankeena waay, caanahayno nuuge, isku xisho wiilka eedaa unaha.
Caanaha ku qabteen.
Waalidaa tahay, aayaa tahay, isku xisho kasto aayaa tahay.
Caanaha qabtaan, caanaha hadday wax tiraayaan qadna madax sabuula laha dishiye.
Maya, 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 wiilka walaxuu qabtay, haddana wax wuu qaba.
Wax uu qabtaa iska yar, wax uu qabtay male, bootaloo meesha ku haya iyo fartaagtaag.
Haa, madaxweyne ma aha, ma aho asaga ra-iisul wasaare waa, mana xadgudbi karo.
Saasaan yeelayna. War maya, dadka lama handado. War haddii dadweynaha wax loo sheegayo handadaad dadka wax
Maya, xoogay Soomaali wax ku leedahay ilaas marinay, waxaa ogaataa Soomaali xoogay.
Xoog Soomaali wax ku leedahay, Mudulood beriga xoog ugu maquuni weyseen.
Ama Mudulood cid u socota maba lebe, Mudulood qof u socota male ilaas dadkan Al-Shabaabkan iyo dadkan kale dadka dhibaya.
Al-Shabaab waxaa ka Qabateen xataa waraa fiiri, waa igu kickicinaya adiga xataa ya. Waryaa ciidankeena meeshaan oo ku leedahay xitaa waxaa loo waxay waayeen gurmad waayeen.
Aaway Ciidanka waxaa xukuma taliyaha, taliyahayga gooba aaway ee magaciisa maxaa la
Ciidanka amarka ugu sarreeya waxaa bixiyay madaxweynaha jamhuuriyadda.
Madaxweynaha waa laga xisaaba, wiilasha dhinteen diidoodaa laga qaadaa, ma ogdood daraadaa maqlay.
Maxaa laga qaadaa diidooda? Allah idinka, Allah ceelsaniina ku baaba'ay, Allah idinka sabar sii, xitaa waa u quuri waaye. Anima waxaas ii sheegaya Maryam, war meeshaan dowlad ma taal, dulliga dulliga dhalay wiilashee naga layni.
Ceelsaniin hadda kuwa ku dhammaa diidooda Maxamed Cabdullaahi in laga qaado, sababto gurmada u geey waaye.
Iyo kan maad haddii ku sii haayo, war kuwa Xamar jooga hadduu awoodi karo sun dhidhiiti oo kulligood ceelasha ugu wada shubi lahay balaayo. War kan ina waxa ku laa ilaaha ila Allah.
Hadda hambalyada kusoo noqono, dowladda waa tifnay. Hambalyada aan kusoo noqono.
War anaga Dowlad shaqa kuma lihin. Aniga hambalyada Mudulood iiga qaba cawada, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waana seexan karaa.
Haye, maasha
Hurda la'aan xalay waa soo jeeda, xalay oo dhan waa soo jeeda. Mar la soo yiraa shirka jidkaa la xiraa, intaa laga baxaa, saan meel kasta wac saraakiisha wada wac.
Ayaa Seexdaba qof kastaba qof seexata male.
Xalay hurda la'aanaa igu dhacdo, laakiin cawada waa seexan karaa, waana yaabanaha hadaaye. Marna waxa waaya haddaad faraxsan tahayna ma seexan kartid, yaabaa jira wallahi, haddaad ood ciishoon tahayna ma seexan kartid.
Ha, haddaa fikirsan tahayna ma seexan karta. Hadda ani waxaan baada dadkii aan qanciyo waaya, waxaan dhihi joogaa qoomiyadda Mudulood qofna duulaan kuma aha.
Dulmiyaa Dulmiyaa u qancihaysa abaa?
Yaana la icaynin, aniga cirdigayga waa idinka xaaraan. Soomaaliyey, ma icay kartaa? Ani waxaan arkaa habro oo Murusado sheegaa, beesha Murusado ka dhashteen kolley ma matelaane, oo waxaan arkaa aniga igu xadgudbaayo, Cali Mahdi sawirkiisa cay saaraayo, Xasan Sheekh sawirkiisa cay saaraayo.
Abra Abra marana ma
Stressa idin haaya umalaya, waa jirantihiin. Haa, Sharci may haayaan, wax may saxiixayaan?
Ayagaa caayan. In adeertay.
Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre madax noo ah.
Qofku caay karta ma leh. Gobtiyaa tahay, gogoshiyaa tahay, naag la yaqaanaa tahay, naag abka ab sheeq ahaa tahay. Wax lagaa caayayaa iskeer ayagaa caayan oo akhlaaq la'aan oo stress wada haayaa handikaabyaasha ahe. Warkooda ka bax, qofka ku caysana iska caay. Kheyraana kuu rajeehaa, habeen wanaagsan. Adna farxaddaas aniga iyo inta Muduloodahoo dhanna ha ila qaybsadaan.
Oo beled iyo baadiye meel kasta joogaan.
Oo beled iyo baadiye iyo Yurub iyo America iyo Australia.
Mudulood dadkooda New York haddii lagu arkaa taa gacantaa laga shumi jiray, ashraaf camal aa loo salaami jiray. Hadda qiimo darada waxaana dhigay siyaasiyiinteena masaakiinta oo qof kastaba u rajuucayo. War siyaasiga dambe ee Muduloodoo imaado, dadka number ku dhajiya, number, number.
Waa ka fiirsanay annaka waxaa laga rabaa beesha Mudulood
Hadda kadib waa dadka inaa meel iska saartiin waay.
Beesha Mudulood waxay samaysan doontaa hal siyaasi oo loogu daba feelo wixii siyaasada. Waxay samaysan doontaa hal dhaqan, hal nin oo dhaqan loogu daba feelo, insha Allahu. Waxay samaysan doontaa.
Shirka hadda Mudulood, Ismaaciilow, Messengerka iga soo wac oo Kaafismo maxaa la Facebook ku qoran, Messengerka iga soo wac, Ismaaciilow. Waxa waaye dhibaatada jirtaa waxay tahay marinay, macnaha alxamdulilah dhibaato ma jirto. Hadda Mudulood hadoo fariisto, labada shir kale u dhammaado, beesha beesha Habargidir iyo Mudulood Hiraab, macnaha waa lamideeha Hiraab oo dhan, Shiiqaal, Duduble, beesha Madarkicis, kulli waa afarta Hiraab.
Waa sameehe.
Markay heshiiyaan Hawiyaa u gudbayna. War dib u heshiisiin waay. War dowladnimo Soomaaliya ba xaarxaaroweyna anag wax maba ogdiinbo, idinkan waa naxagxagaysi. War hana xagina dhulkana dhiga, Ilaahay ka cabsada.
Hawiye gooniyo u shiraa Cali Maadis oo u sheega waaye. Insha Allah.
Hawiye markoo shiro ilaa iraraa soconayna. Somaliland hataa waxaa loo xaarxaaraa. Nin waxaan arkaa hataa aan soo sheergareeyey.
Walaale maxaa nin tiisa daryeel, fiiri, tiisa daryeelaa too kaleeto ku daro.
Maya, maya, waaba loo booteeyo, ha maquunaysaaba lagu maquuna. War cid maquuni kartaa ma jirto Somaliland.
Dad warkiisa iskaleer.
Cidaan uga yeelayna male Somaliland in la maquuniyo. Dadkaas meesha degan dad sharaf leh waa.
Dhulka deegaankeenaan aan xoreysahaynaa, Hirshabeellaan aan dhidibada u taagaynaa.
Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, gobolka Banaadir iskale, waa liisku daroohaya.
Koonfur Koonfur Galbeed wixii xaqa aan ku leenaha aan ka doonaynaa. Axmed Madoobe waxaan xaq ku leenaha aan ka doonahaynaa. Galmudug waaba dhulkeyni iyo degaankeyni, qaraabadii joogto, waxaan xaq ku leenahay aan ka helaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Gorgaatiyaa la mideehaa, kadib Hawiyo tagaa, Hawiye marka la mideeyo.
Gorgaatana saasoo ku midaysan yahay.
Insha Allah.
Shirka dambe oo dhacayana Gorgaata waa kasoo qayb galayaan, insha Allah.
Insha Allah, biidnillahi kariim. Waa ku salaama, Marixaan, insha Allah.
Waaya, bye macan, ciao.
Ay, salaamu calaykum.
Bye bye.
Ay walaashay. Taas waxay ahayd Maryan Xaaji Axmed oo igala qayb qaadanaysa barnaamijka hambalyada iyo kis yaroo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, siyaasadda aan falaqeyneyne. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee la doortay. 3 sana u dhamaatay ra-iisul wasaaraha. Kolley Ilaahay hala garab galo, xilka aada uu culus yahay. Taani waxaan rabaa inaan dhaho beesha qoomiyadda Mudulood ha ku mashquulinaha Cabdiqaadir Carabow, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Cali Wajiis, maxaa la dhahaa, ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, maxaa la dhahaa, Salaad Cali Jeelle. Qofka waxaa laga yaabaa inuu mashquul ahaa, uu kasoo gaari waayo shirka, in dana ay haysteen. In intaas keliya qoomiyadda Mudulood ma ahan in hotel laisugu keeno, waa in dhul dad dhul baaxad weyn la dego. Maxaa la dhahaa, isheeg, dadka Soomaaliyeed meel alle meeshay degaan ay la degaan. Marka yaa lagu mashquulin, please leave me alone, hala iska daayo. Maxaa kuusoo heray dadkan qalbigooda inaan kheyr u sheego, insha Allah. Beelweynta Mudulood, qoomiyadda Mudulood, cidna duulaan kuma aha. Danaheedii aayaheed iyadaa ka maqan, kuraasyo badanaa ka maqan, xaq badanaa ka maqan. Waxeeday rabtaa inay markay midowdo ee ayada united noqoto inay xaqeedii ee doonato. Ilaase dad kala qobqobo xaqooda ma doonan karaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay qalbigeeda dejiso. Annaga ma nihin beel dagaal, ma nihin. Waa ku salaama Deco Edmaca, waa ku salaame. Ilaahay ku xafido kulligiin, Allah idin xafido. Annaga ma lihin dad ku duulo. Annaga waxaan nahay dad nabadeed. Annaga midigti waxaan nahay Soomaali. Dadka saas calanka ah ugu haayo, dadka Soomaali ugu haayo, walaalahood Soomaaliyeed wax la wadaago. Cunuga wiilka dhalinyarada Soomaaliyeed ama waqooyi jaamacadaha ka dhameeyey ama bari ka dhameeyey ama Jabuuti ka dhameeyey ama Soomaali Galbeed ka dhameeyey ama NFD ka dhameeyey, meesha keliya oo shaqo ka helayo oo cid aana ka laheenin waa caasimada Soomaaliya waaye. Yaa marka 60-kiyaa lagu heshiiyey inuu saas noqdo. Annaga ilaas haddaan u dhalano koonfurta, markay dadkeena intay baxaan, Puntlandna kama naqon kari, kama shaqayn kari, Hargeysa kama shaqayn kari, Soomaali Galbeed kama shaqayn kari, ilaa meesha aan degaan ku yeeshto waa. Marka waxaa ogaatiin shacabka Soomaaliyeed oo dadka duntooda xariir tahay aan nahay, yaa nala aflagaadeyn. Aflagaadada adiga dembiga kugu tahay, waa wax gurigaa kusoo noqon. Waa Ilaahay raalli kama aha dulumkana, Ilaahay raalli kama aha. Annaga cid ma dulmayno, cidna ma ku maqnin. Annaga aayaheena ka tashaneyno, ummadda Soomaaliyeed aayaheeda ka tashanaysaan ka mid nahay. Ila dhageysta beesha Sade magaalada Muqdisho ku qabsatay oo aayaheeda ka tashanaysa. Maxaa dadkaas annaga ma ka mid nihiin? Soomaali ma nihin? Aayaheena ma ka tashan karno? Waay naloo dhibaateynaa, naloo aflagaadeynaa, naloo caynaya? Bal ila dhageysta, waa kanaaya dhibaatada jirtaa. Waxaa la yaabanahay annaga maxaa nagu kooban.
Imaanayeen cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta beesha Sade oo loogu magacdaray madasha wadatashiga beesha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Haye.
Kulankan waxaa diiradda lagu saaray loogana hadlay midowda beesha iyo waxwada qabsiga, saxaanshaha doorashada dhowaan loogu doortay hoggaanka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, in muddana uu soo xukumay.
Marka Sadani inuu Muqdisho shir ku qabto, Muduloodna oo shir ku qabsanin, welacaa dadkan beel le waay. Mudulood qoomiyad waay, Sade beel waaye, Mudulood qoomiyad waay. Marka maxaa diiday in Mudulood oo isturxaan bixiyo, oo dhexda wax dhigto, oo heshiiyo, oo meel dhexa isugu imaado? Soomaaliya waa caasimada dalka hooye, ummadda Soomaaliyeed shirku qabsanaysaan ka mid nahaye. Maxaa xasaasiyad dadka ugu dhacda oo madaxda ugu sarreysa ku jira, maxaa la lahaa, iisheeg, Farmaajo ku jiro oo loo seexan waayo? Iisheeg, maxaa u seexan weyseen oo u harsan weyse, u hurdi weyseen? War hurda, cid idin haysata male, cid idinku dhegan male, xukun idinkuma haysano. Keliya waxaan rabnaa annaga aayaheen inaan ka tashano. Nadaaya yaa Soomaaliya, Ilaahay ka cabsaday, halis daayo, naga daayo. Waxaa nagu wadiin aflagaadadaa nagu wad. Cid duulaan kuma nihin annaga, cidna kuma maqanin. Annaga difaacaan nahay, difaac.
Waa kana.
Madal ay isugu imaanayeen cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta beesha Sade oo loogu magacdaray madasha wadatashiga beesha ayaa lagu
Haye, madasha beesha ee loogu magac daray maxaa Sade ma tashani sabaad eedadiin dil maanta camal waana dambaajehaysiin walaa. Ismaaciil, kusoo dhawa, waa ku jirtaa walaalkee.
Waa ku dhawahay, waa ku dhawahay. Aad umahadsan tahay. Seeta caafimaadkaada?
Waa fiicana walaalkey, soo dhawow. Seeta caafimaadkaaga?
Aad uma fiicanahay. Waxa waaye asxaabta waa salaamaya, habeen wanaagsan. Waxaan rabaa halkan horta inaan hambalyo aan ugu diro waxa waaye beesha Mudulood.
Maasha Allah, soo dhawow.
Waxa waaye maanta shirkii ka dhacay Xamar, Muqdisho ka dhacay, wuxuu ahay shir loo dhan yahay oo Mudulood. Waxa waaye inta ugu muhiimsaneed oo ugu macayd waxa waaye waa joogeen.
Maasha Allah, sax. Inkastoo dad ay ka maqnaayeen mugle, ayaga naftigood busy ay ahaayeen howlo shaqa aawadeed ugu.
Maya, adi dadka ka maqan waxa waaye hal iyo laba waayey. Waa niman dowladda ku jiro, dowladda ku jiro waayey.
Shaqa ay ahay karaan, qofka shaqo qaban karaaye, sax wa.
Ha, laakiin waxa waaye inta ugu macayd adiga, inta ugu macayd aan dhehe aad meesha joogeen.
Ha, inta
Garaadka iyo imaamka iyo ilaa konsuldida, malaaqa iyo ogaaska iyo madaxweynayaashii hore, inta ugu macayd adiga Mudulood waa joogeen.
Absolutely, ha, sax wa. Duubabkii kale walaalaheena wada jooga, Mudulood waa u wada dhamaay, sax wa. Adeeryaashii joogeen, adeerka adeerkiisaa joogay, ilma adeeradeena joogeen, inta nala dhalatay, afarta nala dhalatay waa ku sinaayeen Mudulood iyo inta
Adigu yaana marka la gelin, muhiimaddu waxay tahay inta ugu macayd Mudulood waa joogeen. Waxaan rabaa inaan halkaan aan ku bogaadiyo. Waxa waaye waxaan leeyahay waxa waaye cadowgiina ha jabo.
Aamiin.
Waxa waaye Soomaalidu waxa waaye ma jecla mugtahay dadka haddii mar shiraayaan amba ay isku imaadaan amba ay waxa waaye watashaan mugta, ma jecla mugtahay.
Ee waa la yaabanaa ee maalin kasta Xamar lagu shiraa, beelo ku shiraane, beelahaas ku shiraayaan kamid nahay. Waay anaka naloo ataagareyna oo naloo oo marka anaga shirno oloosasa.
De annagu dadka waa ka duwan nahay, waxa waaye lafweynaan nahay, lafweynada nagu haystaan.
Wallahi waa yaaba, dadki dhan waa saddex habeen ma la seexanaa layiri madaxweynaha dalka ugu sarreeyo woo gaardiyaha layiri Mudulooda tashaay ah, Mudulooda tashaay sida Tom and Jerry oo kale. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gaardiisa ku
Annagu waxa waaye dadka lama mid yihiin.
Sax.
Waxa waaye waxaan nahay Russia ee ilaa ku soo diiday camal. Markaan isku maano waxa waaye waxaa leeyahay war maxaa ka soo baxay meeshii, waxa waaye in la ogaado waaye war nimankaan maxay sameyn rabaan, waa in horta la ogaadaa. Marka waxa waaye waa Soomaalidu iska cabsaayaan dadka, waxa waaye dad waxaa ku jira fuliyiin ah. Marka annagu shirka maanta wuxuu ahay shir nabadeed oo ahay, ma ahayn shir ee duulan ah, ma ahayn shir ee lagu waxa waaye qabiilka lagu taageerayhayo, ma ahayn shir dowlad lagu dumihaayo. Shirku maanta wuxuu ahay shir nabadeed oo la iskugu wacayo qaraabada.
Sax waay. Annaga ra-iisul wasaare weerar kuma nihin, xilka annakoo noo haya ummadda Soomaaliyeed u haya, khaasatan beesha Hawiyo matalaa Xasan Cali Kheyre. Maanta doorashadiisu waa Ismaaciilow, wax badan oo qabta, waa nin dhalinyaraa. Madaxweyne hoose kaasoo kale duulaan kuma nihin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyneheeni oo 3 sanana soo maamulaya, waxna usu yaarsan yihiin. Marka maxaa dhihi lahayd dadka jaraynaya dhahaayo ama kursiga ra-iisul wasaarahay u baahan yihin ama madaxweyneha afgambi rabaan, dadka dhahaayo maxaa u baaqi u faraysaa fariin?
Horta annagu sida khayr ma haysanaba. Annaga ninkan annaga aan waxa waaye aan targetkeena waa ninkan Farmaajo la yidhaahdo.
Si fiican.
Aniga aan kula hadlaayo dowladdu waa taga jira, ogtahay.
Ha, si fiican, waa oga.
Waa nacay, waxaan ku nacay waxa waaye waa beenta iyo qubxiga iyo ilaahay kusoo diiday waxaanan socohaynoo wadiyaa.
Sax. Iyo haddana gobolladii xaqa aan ku leheen hataa waa noo diid. Wuxuu yidhi Koonfur Galbeed wax kama dooni kartiin, 70% annagaa iskale, inta kalena ummad Soomaaliyeed nala degan.
Ninka ahay ninka Farmaajo annagu waxaan ka malaysayne iyo wuxuu nagu noqday horta labay kala yihiin.
Isma lahaa garaada rifo, sarkaal buris, janan buris, ciidankii oo meel inta la geeyey aan micnaha loo noqohaynin, la saanad loo geeyhaynin, la caawihaynin, la soo qaadaynin, dhibaato badanaa wallahi ka tabaynaa. Ku soco, Ismaaciil.
Horta ninka Farmaajo laleeyahay waxa waaye in markuu imaahayey waxa waaye waa ogtahay oo baabuurta caadiga ahaa intay ka baxaan Xamar ay tegi jireen Jowhar, ilaa waxay tegi jireen Calguduud. Hadday dee Xamar iska dhaafee, magaaladan markii laga baxo oo aad Ceel Cadde aad intaada gaarin xataa waxa waaye waa Waxa waaye cabsi iyo ku jiraysaa iyo miino iyo Al-Shabaab iyo qashin.
Ha, jidadkay waxa ku duugayan, sax.
Marka Farmaajo meeshaan ka malaysayna ma imaanin, nin xunoo noqday. Wuxuu meesha la imaaday inuu waxa waaye qaraabadiisa wax ku tixo, wuxuu la imaaday inuu qabiil xaqiro, laakiin he waxa waaye meel gaari maayo, meesha hadda uu fadhiyo dhaafi maayo.
Ma insha Allah maba dhaafayo, sababto Banaadir hataa ma aragtay dhibaata ka taagan xaafadaha qaarkood, dad shaalle iska maraayo, qoryo wato, gabdhiyaa lagu farxumeynaa, wax faa'iido kama jirto. Banaadirta naftirkeed oo degan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ka jirinbo maxaa la amaan.
Ammaan maahane, banaanka ta soo bixi ma kartaa, cabsidu cabsada darteed, wallahi billah.
Ha, ammaan ma laha.
Cabsiduu naga cabsaayo darteed banaanka hataa ma soo bixi kariyo. Walaalaheen madarkicis waxay leeyihiin, war baasha noo bilaaba, noo bilaaba, anaguna aan geeska soo galinaya ansaan leenahay maya maya, u kaadsiya ninkaan waxa u dhiman 7 bilood 7 bilood 7 biloodaa u dhimaneed, waxa waaye 7 bilood dhan, 7 bilood ha dhamaystay, waxaan dhahnay halaga leexdo.
maya, waxaa 30 sano soo dhirin dhirinayaa naga baaba'ay. Ha, maya maya maya, ha dhamaysto xilkiis, ha dhamaysto. Waa muwaadin Soomaaliyeed. Inta oo qabtan waa taariikhda xuseyso, inta oo qabo waayana taariikhda xuseyso. Ilaase in lagu taageero madaxdii hore lacaay lagu taageera, waxaan ku arkay Maxamed Cabdullahi Farmaajo saaliyeela marka tolkiyo.
Maya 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 maya, asaa bilaabay, asaga hadii haddaba asaga bilaabay, waxa waaye haddii la caayo marka inuu adkaysto waayo oo shib yidhaahdaa haddii
Afar dekad oo dhiibo, afar dekad asa waxaa laleeyahay dadka qaarkood Xasan Sheekh ee Etoobiya basiiba Jigjiga afar dekad ninka dhiiba. Xasan Sheekh waa soo salaamye le Jigjiga, gaara sixirooyinka qaxootigoo soo salaamay, Maxamed Siyaad Barre oo dhinta qabrigiisa oo soo salaamay. War niman hadda kadib magoo nin Hawiyaha kursigaas hadoo qabsado fariin waa faraahe oo dhegihiisa ku noqnoqoto seef garaystee ee bal Ilaahay hana gaarsiiyo.
Maya maya maya, waa tookadan naga iskale, insha Allah waana sugaynaa. Waxa waaye ninkan Farmaajo ah waxaan ka madaysan inuu wax naqayay, laakiin dhib ma laho, waxa waaye adduunyada Waxa waaye ha roona rabiya ogaa la yiriye.
Roona rabiya og ha.
Waxa waaye waxaan rabaa marka inaan muhiimadda aan usoo noqdo waxay tahay aan usoo noqdo Mudulood. Waxa waaye dadkan Cali Mahdi ku khafiifaayo horta Mudulood waxa waaye dadka waxay u qabaan nin hadda dhashay u qabaan. Mudulood wuxuu dhashay markuu dhashay Soomaaliya, Mudulood dhashay, ma garatay?
Ha, sax.
Waxa waaye ninkii ugu horeeyey, madaxweynihii ugu horeeyey Soomaaliya Mudulood u ahay.
Sax, waa Aadan Cabdulle Cismaan waay. Ma yaqaaniinba dadkan.
Taliyihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed
ee ciidan military sameeyo, ha.
Nin Mudulood u ahay.
Nin Mudulood ah, Mudulood sandanad waaye, qoomiyad waaye, qabiil ma aha.
Marka Mudulood saldan waaye. Waxaa laga rabaa maqashay lafoyn waaye, lafoynimadaas aan anagu aan nahay.
Aloo jarayha miyaa marka markaa shirno?
haddaad aragto Marka adiga haddaad aragto qofna cay hayso, waxaa laga rabaa haddaad cay karti inaad cayso, haddaad cay kartina inaad ka aamusto, haddii inaad caynin, maxaa yeelay inaad lafoynta lagu cayha.
Sax. Sax waa, horta qof jirtaa la caayaa, ilaase waxyaabaha qaarkood cirdigaaga waa laga fiicanya. Qofka kuma yaqaano, asagoo ku oqoonin oo indhaha isku haayo wuxuu rabaa inuu iska kaa sheego. Qofka indhaha kala fur, taariikhda Soomaaliya soo akri, Mudulood minis maxay yihiin soo dheh. Sandanada ugu horreysay Soomaaliya waay markuu Cabdullaahi Ciise ka dambe wixii ka dambeeyey.
Hadday rabaan Mudulood inay bartaan ummadan waxa ku khafiifsan mataqaana, hadday rabaan Mudulood inay gartaan, waxa waaye waa yaqaanaan ee waa waxa waaye cabsida ka cabsida ay cabsayso.
Waxaa la arkaa, Ismaaciilow, sarkaal dheer oo guduudan oo laba lafood oo ciidan hogaamiha ayaa la arkaa, ma la yaqaan wuxuu yahay, cerka mau kasoo dhacay, Oromo miya, nin Mudulood waaye, yaa waaye.
Beeri dhegeyso, hadda feeri dowladda wax rag Lama tiri karo, feeri.
Banaanka Laandheero banaanka dega waay.
Ninkan abaanduulaha ciidanka waa nin Mudulood ah.
Sax, I know.
Ninkan wasiirka amniga waa nin Mudulood waaye, gudoomiyaha gobolka ninka haysto waa nin Mudulood ah.
I know.
Waxa waaye inta Mudulood ah lama tiri karo. Ninka madaxweyne ku-xigeenka haddan oo Hirshabelle Mudulood waaye. Hadday haddaan tirsho, wallahi inaan tirsi gaari karin.
Ma soo koobaysid saddex wasiir. Ma soo koobi kartid.
Lama tirin karaba.
Ha, sax.
Ilaahay Ilaahay noo kalaamiyey la celi karaa.
Ku-xigeenno. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ummadda Soomaaliya saas etaa waa tixgelinaa. Daraad hadda odayaashii imaadeen gobolada dalka ka imaadeen, sida maxaa la lahaa Jigjiga ama Bari oo kale, fariinaa loo diray, Cali Ugaas u diray. Waa aragtay wiilka reer Muqdishaawiga oo koonfurta u dhashtay intoo baxa dhulkaas ma tegi karo oo waqooyi ama Jigjiga shaqo ma ka helaya. Annaga ilaas ayaga wiilashood inta noo yimaadiinaan shaqo siinaa. Horta Soomaali inaan ka nasabsannahay oo aan ka fiicannahay oo aan soo dhaweyna, taasaa caddaynayso.
Soomaalinimada ay nagu
Adduunku feere, waxaan rabaa inaan horta ummaddan mid u sheego. Adduunku waxa waaye meel inta cashuur laga qaado ummad kale lagu bilaayo, waxaa laga helaa dhul waxaa laga helaa Mudulood keliya, meel kale lagama helaba. Annagu ceerta ay bixiyaan gaalada, fiiri, ceerta ay bixiyaan gaaladan Yurubtan bixiyaan, anaguna bixinaa, si dadban bixinaa.
Meel kale lagama- caalamka maba jiro.
Si dadban oo dee annaga waanan macnaha aan leehaynin waxay bixiyaan mahane. Sida saxda ah ceerta ay bixiyaan gaaladaas bixiyaan bixinaa, aan siinaa ummaddan Soomaaliyeed oo wada qaajoon. Markay dee Soomaalidu abaal ma laho, waxa waaye waad mahadsantiin dhihi maayaan oo waxay leeyihiin canshuur waaye. Dee canshuurta inta laga qaada annagana laga qaadaa.
Ayaga ma keenaan?
Annagana lama siiyo. Iyagana la siiyaa.
Goboladooda canshuurka ma keenaan? Goboladooda canshuurka ma keenaan?
Kama keenaan, intay ka keenayeen? Waa wada qaaje, dad baahi hayso waaye.
Wallahi baahiya haysa, beentaa ma aha. Ilaahu
Marka abaal nogama hayaan, laakiin abaal nogama hayaano, laakiin waxa waaye Ilaahay qof uu karaameyhayo qof la celi kara, qof la celi kara ma ahan. Ilaahayda qof uu karaameyhayo qof la celi kara ma ahane. Waxa waaye meelahoodaas ka fafaaqeeyaan.
Hahe, iska hadla dheh, hadala doo wax taraayo. Already laan dheer banaanka Waxa qaadaysiinaaba jirinba.
Ha iska hadlaan. Ha iska hadlaano. Midda kale waxaan rabaa in dad arto wax meeshan ka caytamayo, lifeka ka caytamayo, blog nab ku dheh. Laangaabta laga dudish.
Okay abu.
Marka hadda aadan ku salaamayaa.
Gabagabayna hadda noo duceey, noo duceey, noo duceey. Waa markaa kasoo jeedaa, noo duceey insha Allah. Nin Muduloodoo laandheeraa tahay, cadayna u duceey inuu Ilaahay mideeyo, inay xaqooda dhacsadaan gobolada xaqdarada oo dadka oo ay degan yihiin oo dadkooda waxba ku haysan, sida Jubbaland, maxaa la Koonfur Galbeed oo kale, cadaalad darra ka jirto, waxba kuma haysano. Muduloodkii oo dhan dhulkoodii, beerahoodii, deegaankoodii waa dhaxalkii abkoow oo aan farac ahaan u leenahay, dadka aan soo dejinayaaba na boobaayaba. Marka inoo duceey insha Allah inuu Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo.
Mayo, diyaar waayo, ducada diyaar waayo. Horta Jubbaland waa degnaa annagu, waxaan kaloo degnaa Koonfur Galbeedana waa degnaa. Anigaan kula hadlaayo nin waxaa ahay ku dhashtay Koonfur Galbeed. Hirshabelle de waa og tahay oo meeshan annaga dhan aan leenahay waaye. Xamarta waa leenahay. Waxa waaye intaasi cid degto oo aan annaga ahayn la heli maayo.
Degmada Baraab adaa iskale, xildhibaanaa kaaga soo galaa.
War Koonfur Galbeed aan ku dhaha, Koonfur Galbeed markii laba loo qaybsho dhigaan degnaa, Jubbaland markii saddex loo qaybsho dhigaan degnaa. Hirshabelle de annagaa iska wada lees kalaaf. Waxaa soo haray Xamarna de waa deegaanka inay gurigeen dhamaa waaye, madaxtooyada annagaa iska leh, guriga jirto Farmaajo annagaa iska leh.
Sax waa, abootadaha iskale, beentaa maa, sax waa.
Marka dee ummadda saas ah in qof annaga lamid ah adduunkan laga heli maayo, saasoo tahay ay dadka xaqirayaan ummadda. Marka almuhim annagu waxa waaye dee wax naga cuni maayaano, iyagaa ku yaabaaye. Waxaan leeyahay cadowgeena cagta ka hoos.
Aamiin.
Mudulood Allaha mideeyo.
Aamiin.
Waxa waaye insha Allahu sanadkan soo socdo nin Mudulood ah aan madaxweyne u rajeeha inuu Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah.
Nin hada duca badan aqaana ma ihi, laakiin waxa waaye de uurkan ka duceyha.
Duceeyaa, sax.
Ha, uurka laga duceeyaa maqli jiray dadkana waxay dhihi jireen uurka laga duceeyaa. Lagama duceeyo, afka lagama duceeyo.
Si fiican.
Marka dee war badan ku gelin, haween ay tahay, anigu 6 saac ay tahay oo xaggeyga ah. Marka aadan ku salaamayaa.
Insha Allah, waa ku salaam Ismaaciil. Maraykanka ma kasoo tagtay? Maxaa Soomaaliya joogtaa maleyna?
Ha, Soomaaliya jooga, ha.
Ha, maasha Allah, Ilaah kugu xafido, ku salaama in badan Ismaaciil, insha Allah.
Hay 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 hay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Midnimada Mudulood muqadas waay, muqadas, muqadas. Qayliseena, sasteena, iska dhaafteena. Dadkaan shiraaya lamid nahay anaga, dadkaan shiraaya ee Soomaaliyeed aan lamid nahay. Qaylada joojiya, hasaasinaha. Dad Soomaaliyeedaan nahay, xaq iyo xuquuqa u leenahay. Madaxdayna ha xagxaginna, waa madaxdii waddanka soo hogaaminaysa, sharafta iyo karaamada laheyd. Marka ceebe idinku tahay madaxda inaa cirdigooda iyo xaqooda ku xadgudubtiin. Doqonaa tihiin, doqon. Doqonna waxaa waa la karbaashaa sideeda banaanbo. Dadkaasaa lamid nahay.
Madal ay isugu Imaanayeen cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta beesha Sade oo loogu magacdaray madasha wadatashiga beesha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Haye, Muqdisho Sada waa ku shidaa, Mudulood ma ku shiraayo miya? Calaashaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madax eh, Sadalee ku shiraayo. Muduloodka dhulka iska lahay, goofkooda lahay ma shiraayo miya? Kaas idinka dabaal maatihiin, dabaal. Horta hore waa shiraynaa maahane, baddaa gelaynaa hataa weli buub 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 buub, baddaa gelaynaa, waa buubaynaa.
Eeqay aqliga qofka bini aadamka inuu kala goostaa fiican. Sadaa shiroohaya Mudulood xaa u diida shirka? Soomaaliya o dhanaa ku shiri karto. Qofka bini aadamka dastuuri, shir dastuuri warqadiisu u go-an tahay, dowladda ee og tahay, maxaa loogu diidaa? Waxaan bala yaabayba dadka ataagareynaayo, weligeed ma dhicin. Nimayow, Ilaahay ka cabsada, kasiiraa joogeysiina, kasiiraysta magac fiican ka taga, magac fiican. Waxaa kaloo rabaa inaa idin tusiyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dad oo ii sheeg oo masaakiinaho, ma aqaano in ay iska dhiban yihiin oo ii sheeg, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadka ku mashquulayo. Ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi xafidullah, waxaan leeyahay hore u soco, dadaalkaaga sii haay, dowladnimada taa Muqdisho keenta waaye. Waxaan leeyahay Cabdiqaadir Carabow, waxaan leeyahay adigana hore u soco, xildhibaane, horey u haay, insha Allah howsha hore u sii wad, wax badan oo shaqaa lagaaga baahan yahay. Waxaan leeyahay Sheekh Cali Wajiis, isagana waa sheikh maasha Allah halgamay, asagana waxaan leeyahay asagana hore u soco, wacdigaaga loo baahan yahay. Salaad Cali Jeelle, adigna fekerkaaga u baahanaa, maasha Allah, hore u soco adigana. Mudulood waa qoomiyad weyn waaye, marka oo dadka Soomaaliyeed dhan ay maxaa lahay sheek yaqaaniin, inta aqliga darisku ah, inta kaleo is indha tirana waxay cuni jireen Mudulood hadeeba ka sayn, intay joogi jireen, xayse cuni jireen, xayse ku noolaa jireen waaye sheekada. Marka waxaan rabaa inaan idin tusoo kale, waxyar ii kaadiye, waxyar ii kaadiye. Duqaan wuxuu leeyahay ila dhegeysta.
Awood military lagu muquuninaya.
Xoog military?
Sax.
Oo dowladda Soomaaliya inay muquuniso maamulka.
Kala go' Soomaaliyeed waa sharci darro. Cidna ma matelaan nimankaa meesha jooga. Dembi qarankii weynaabay galeen, dalka Soomaaliya kala gooyeen, midnimadiisay meel kaga dhaceen. Soo garamaysa, calankiibay gubeen.
Wuxuu dhahayaa Maxamed Cabdi Yuusuf aa la dhahaa, wuxuu leeyahay Somaliland in lagu duulo waaye oo xoog lagu maquuniyo leeyahay. Dalkiiay kala gooyeen, calankiiay gubeen. Marka I don't know, saaxi ma jiraa odayaashan waaweyn? Yaaqi, waxaan ka codsanaynaa dadka taajiriinta ee lacagta Ilaahay siiy odayaashan waaweyn inay meel u dhisaan oo cajuusyaasha lagu haayo. Odayaal waaweyn oo badanaa jiro oo u baahan meel in lagu haayo. Hadda duqan camal meel lagu haayo u baahan yahay. Dad Soomaaliyeed oo diyaarado lagu kiciyo oo aan joogno inaan maslaxeysan aan rabno, oo wuxuu sii leeyahay in dagaal lagu qaado waayo. Xitaa waxaa odayaasha waaweyn yaa lagu daynin miidiyaha. Odayaasha waaweyn meel ha loo sameeya, ha lagu xareeyo, Ilaaha laga cabsado. Bal wuxuu ku hadlaaya waa yaabaysi.
Badan inta ay dagaalka ka Iyadoo loo shaqaynayo, waddooyin loo dhiso, warshado loo dhisayo, iskuulaad loo dhisayo, gacanta lagu hayo, la shaqada siinayo, iyo inta Amxaara u tageen oo qorya ka soo qaatay la soo duuleen bay Berberi, Hargeysa.
Maxamed Cabdi Yuusuf waay. Waa ninkii daraa diidi jiray. Waa ninka marka Xasan Sheekh madaxweynaha ah, asaga iyo odagan Cira Cadde oo aqalka sar madaxda u ah, telefishinka Universal ay fadhii jireen, ee dhihi jiray Xasan Sheekh waddanka waa dhiiba, Xasan Sheekh gaalosi. Farmaajo hadda afar dekad dhiiba oo maalin kasta Abiy Axmed ag taagan oo rabo Abiy Axmed inuu ku weeraro Hargeyso, ku weeraro rabo, ma hadlaayaan. Calaashaan Hargeysadii wuxuu sii leeyahay inaa aadna waay. War maxaa waay dadkan? War odayaashan hala xareeyo, Cali Daacuun iyo kan iyo odayaal badanaa jooga qararafeen, waqtiga qararafkay joogaan iyo habro qararafa. Marka hala xareeyo, waxaan dhihi lahaa meel ha loo dhiso. Subxaan Allah, malaika alqudus, ma dad loo duulaa meesha joogo? Madaale aada u mahadsan yahay. Maxaa la sheeg duqa magaalada hore.
Hadafkaynu wuxuu ahaa inaan gogashan keenno dadkii Oo aan dhahno, war Muduloodow, waxa kugu dhacood og tahay oo hadday ahleed deegaanadaadii dhibaata haysato, isteedadii waa ku qasan tahay.
Annaga dowlad duulaan kuma nihin.
Shabeellada Hoose niman ka socdaan noo mida maalin dhoweeday inay ooyaanay ku sigteen. Waxay yidhaahdeen 70% waxaan degnaa Shabeellada Hoose. Haddana waxay yidhahdeen waa nalamingooriyo waayaa, xilalkii o dhan waa nagala qaaday, xildhibaanimadii waa nagala qaaday, wasiiradii waa nagala qaaday, waxa waaye waa nala eryayo ay leeyihiin. Maxaa u
Haye, Mudulood marka waxaa u sharaxa u leedihiin degaamadiisa laga barakiciyo hayaa. Waxaana sabab ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kas yariisa horta kuu dhiman.
Kistiyariista dadka shalay kuu banaan baxa, qoryaha habeen madow kuu tuura, ilmo 7 jira habeenkii kuu banaan baxay. Maxaa Cabdulaayow, cadaaladna kaama helin. Wiilkaas aabihiis cadaalad kaama helin. Gobolka oo kasoo jeeda iyo tuulada oo kasoo 0.5 anima keenin, Soomaaliya idinkaa keenteene. Waxaa loo qaybsadaa layidhi nin kastaba degaankiis ha maamulaa la dhahan. Inkastoo 0.5 kaba aan necbahay, dowlad midaysanaan jeclahay oo tafaraaruq iyo waxba lahaynin oo kala dambeyn 4 sanaba qof ah dhibaataa jirto. Marka dadka aad leedihiin ha shirinaha, dadkan waa la dhibaateyno, waa shiraysiin wiig kasta haddii oo la awoodo hala shiro wiig kasta, Muduloodo wiig kasto City Palace taga, ee hoteelada waaweyn taga. Marka dambe waxaad tegaysiin barxadda ugu weyn badda, marka dambe waxaad tegaysiin isbartiibada ugu weyn. Shira ilaa xaqiin iyo xuquuqdiina aad heshaan. Haba ka faraysan ninka jaray lahay iyo ninka sokorta ku dhici lahayd iyo odaga shalal ku dhici lahay asay jirtaa. Mudulood markaa shirtiin, wixiina meel dhigatiin, hiraabkiina kalaa u tegaysiin. Saddexda jiliboo kaloo idinka maqan, afarta hiraab waa fariisaysiin iyo adeerkood kulli. Markaa wada fariisatiin, hal mar Hawiye u tegaysiin, kora aadaysiin Gorgaati Hawiye waay. Markaas markaa annaga midoowna isxalino, markaas walaalaha oo Somaliland iyo Dirta iyo Daaroodka waxaas markaas waa caawi karnaa. Ilaas annagaaba eeba naga qasan tahay be, annagaaba meelihii annaga aad deganayna laga barakicinoya. Shira maalin kastana ha ka jooginaha, hana ka nooginaha. Ma fahanteen? Marka barnaamijku waa isku soo gabagabeynaa, insha Allah.
Abtirsinta gaarka Soomaali galo xaqa gudashadiisiyo gacal sooridiisiyo dhaqana la gaadhay gacal siisay baanahay, siisay baanahay, gacal siisay baanahay. Goorada laysaro ragii gamanaan jiray wadnahooda galowiyo gulguulka laga tiray gabashada ka saariray.
Gordankii afartaaqo markaysaa gorxamayaan gumaaciya rasaasiya fallaadhu gantamayaan gumaysigu ka carare.
Cidi gaadhin baanahay, cidi gaadhin baanahay, cidi gaadhin baanahay.
Dadka Etoobiya oo wadato, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, Etoobiya Soomaaliya waxay ku soo weerartay 150 sano aa kasoo wareegta umaleyna, mase 200 oo sano camal. Etoobiya waxay Soomaaliya kusoo weerartay ayadoo wadato fardo, ayadoo wadato, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maroodi. Waa markay qabsan jirtay Jowhar iyo meelaha ay qabsan jirtay waay, iyo marka Muqdisho dhinac dhan loo bixin jiray Kaamba Amxaaro. Dadkii ka saaray ee sifeeyey dad Soomaaliyeed ah, Jamca ilaase boqortooyada Mudulooda ugu badneed, boqortooyada Hiraabaa ku xigtay, boqortooyada Hawiye ool. Marka waxaa loo baahan yahay in dadkan sharaftooda iyo karaamadooda iyo waxay xaq u leeyihiin banaanka la dhigo. Waa la yaqaanaa, gees gees ma taabahaayo, labada gees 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 ma taabto, badanaa sbeysaa u dhexeeyo. Marka waa biyo kama dhibcaan Mudulood Hiraab, biyo kama dhibcaan waa in xaqiis iyo xuquuqdiisa oo helo. Fahamta kayf? Marka waxaa idiin sheegaa laba, waxaa la yidhi meel libaax soo galay la uma jeegayso, waa la kala leexiyaa liin iyo caano. Liin iyo caano haddaa isku miirti waa kala baqaaya. Marka ciddaan iyo cadaalad darro isma arki karaan. Cadaaladda inaa u dhawaatiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, aa loo baahan yahay. Marka waa idin salaama, waqti dambe ii tahay, barnaamijka waa soo gabagabeynaa, heestaa kusoo gabagabeynaa.
Soomaali galo xaqa gudashadiisiyo gacal sooridiisiyo dhaqana la gaadhay gacal siisay baanahay, siisay baanahay, gacal siisay baanahay. Goorada laysaro ragii gamanaan jiray wadnahooda galowiyo gulguulka laga tiray gabashada ka saariray.
Gordankii afartaaqo markaysaa gorxamayaan gumaaciya rasaasiya fallaadhu gantamayaan gumaysigu ka carare.
Cidi gaadhin baanahay, cidi gaadhin baanahay.
Guul Mudulood, guul, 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 Hiraab guul, Hawiye guul, Soomaali guul dhammaanteed. Soomaali ayada waa u baahannahay, ayadana way noo baahan tahay Soomaali, annagana waa u baahannahay. Soomaaliya wax ku nahay, ayadana waxay wax ku tahay inay Mudulood haysato, ee Hiraab haysato, ee Hawiye haysato, ay wax ku tahay Soomaali. Waxa waaye Dad isku yimid oo wax qaybsado waa oo walaale ah oo hal af ku hadlo. Marka ha guuleysato ummadda Soomaaliyeed, dowladnimo Soomaaliyeed ha jirto, systemka ha noo jiro, hore ha u socdo, ha leysku bedelo. Taaniyan annagu weerar kuma nihin ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha. Waa dad annagu aan shalay dooranay, waqtigoodana insha Allah iska gabagabe eh. Marka waxaan dhihi lahayn Soomaalinimada ha noolaato. Waa idin salaama in badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.